Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Arbacaha oo Khamiis ay soo gelayso, 12-ka bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 12-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid a: Waa Vladimir Putin oo isagoo tuutihiisii wata tegey furimaha hore ee dagaalka, wuxuuna ku amray ciidamadiisa inay si degdeg ah gacanta ugu dhigaan guud ahaan gobolka Kursk oo weli askarta Ukraine ay ka dagaalamayaan. Donald Trump oo dib uga gurtay qorshihii barakicinta dadka reer Gaza. Haddaba maxaa ka cusub arrintan? Trump ma wuxuu yaqiinsaday inaysan suurtagal ahaan damaciisa lagu sifeeyey midka guracan? Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo caawa si buuxda u shaaciyey in uu dhaqan galay go'aankoodii ku aadanaa beegsiga maraakiibta Israa'iil leedahay iyo kuwa lagu xiriirinayo. Waxaa soo baxaya warar xasaasiya oo ku aadan kulamada looga xaajoonayo xabad joojinta dagaalka Gaza ee ka soconaya magaalada Dooxa. Israa'iil oo saldhigyo horleh ka samaysanaysa dhulalka ay ka qabsatay waddanka Suuriya. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo isaguna si cad u sheegay inaysan jirin wax uu kala xaajoonayo Maraykanka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haweeney intii aysan geeriyoon lacag ku dhow $2 milyan oo bangiga u tiil si la yaab leh uga dardaarantay cidda lacagtaasi la siinayo. Talow yaad is leedahay lacagtaasi waa la siiyey? Sheeko xiise leh oo arrintan ku aadan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Vladimir Putin oo tuutihiisii wata ayaa tegey gobolka Kursk. Gobolkan wuxuu ku yaallaa galbeedka waddanka Ruushka, gaar ahaan xadka xiga waddanka Ukraine. Bishii sideedaad ee sanadka aynu ka soo gudubnay ayaa halkaasi waxaa galay kumanayaal kun oo ciidamada Ukraine ah, waxaana ay jiireen ciidamadii xadka ku sugnaa ee Ruushka, waxaana ay qabsadeen dhul aad u fara badan. Ilaa iyo xilligaas dagaal ayaa ka socday. Haddaba iyadoo la wado arrimaha wadaxaajoodka dagaalkan ku aadan iyo sida loo soo afjari lahaa, Putin isagoo tuutihiis wata ayuu caawa furinta hore dagaalka tegey. Dadka arrimahan ka faallooda waxay leeyihiin wuxuu rabaa inta aan xabad joojin iyo heshiis la gaarin horta inuu ku luqluqdo ciidanka Ukraine ee weli ka dagaalamaya gudaha waddankaasi Ruushka, gaar ahaan gobolka Kursk, isla markaasna gebi ahaan buu loo wareego. Sheekadan oo wakaaladda wararka ee dalkaasi Ruushka laga leeyahay taas ay qortay, intaan idiin soo gudbin, bal horta qariiradda aan idin tusno gobolkan la yirahdo Kursk oo muddooyinkan aad kala socoteen warbaahinta. Gobolka wuxuu ku yaallaa gudaha waddanka Ruushka. Intan aad u jeedaan ee dahabiga ah waa inta ciidamada Ukraine ay galeen oo gobolkaasi ka tirsan. Sidoo kale haddii aad eegto dhanka kore, meel yar waxaa jirta sidoo kale huruud ah oo ama dahabi ah oo ciidanka Ukraine ay galeen. Ciidanka Ukraine marka gobolkan sababta ay u galeen waxay tahay waa meesha keliya ee ciidanka Ruushka ay ka fahmeen inay ka jilicsan yihiin. Meelaha kale ee dagaalka xooggan uu ka socdo waa dhanka xiga Luhansk iyo Donetsk, laakiin dhankan waxay xigtaa Kherson iyo Kharkiv bay xigtaa. Marka ciidanka Ukraine gudahay galeen, ciidankaasi waa laga samray. Yani macnaheedu waxa weye haddayba gudaha u galeen waddanka Ruushka, waa ciidan karfantooda hore usii qaatay haddiiba lagu aasayaba. Intaas oo bilood ayay halkaas kasi dagaalamayaan, laakiin maalmihii ugu dambeeyay dharbaax xoog leh lagu dhuftay. Sababta maxay tahay? Kaartan la yaab leh ayay Ruushku isticmaalay. Haamihii shidaalka ama gaaska lagu qaadi jiray Ruushka waxaa ka yimaada gaaska dabiiciga ah. Inta badan wadamada Yurub waxay isticmaali jireen gaaskaas. Xitaa Jarmalka 45% gaaska laga isticmaali jiray ka hor dagaalka Ukraine wuxuu ka imaan jiray waddankaasi Ruushka.
Dhuumihii marka shidaalka oo markii hore mari jiray Ukraine, kadibna sidaas Yurub u geli jiray, waa dhuumaha la yirahda Nord Stream, ayaa kuwii badda maahane kuwii kale dhulka marayay waxaa soo galay ciidamo 800 oo Ruush ah. 15 maalmood bay dhuumaha ku soo socdeen. Ciidanka Ukraine oo Sujiya ka dagaalamaya, waa magaalo ka tirsan gobolka Kursk, ayaa xagga dambe laga soo maray. Dhabarjiin baa intii lagu dhuftay. Waa kaarta cajiiba. Kaartadan waxaa la yidhi waxaa ugu dambeysay in la isticmaalo dagaalkii labaad ee adduunka. Sababtaas way marka sababta uu caawa u tegey. Muuqaalkan aynu tusno Putin oo booqanaya goobtaasi, isla markaasna aynu eegno warbixinada ay qorayso wakaaladda wararka ee Ruushka laga leeyahay ee TASS. Macluumaadkan ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin caawa uu tegey jidda hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Kursk, isagoo ciidamadiisa ku wargeliyey inay si buuxda oo degdeg ah gacanta ugu soo dhigaan gobolkaasi. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada Ruushka ahna wasiir ku-xigeenka koowaad ee wasaaradda gaashaandhigga Valeri Gerasimov ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay dib u xoreeyeen in ka badan 86% dhulka ay qabsadeen ciidamada Ukraine. Waxaana sidoo kale taasi lagu daray in Gerasimov warbixintii uu siiyey ama uu u gudbiyey madaxweyne Vladimir Putin uu u sheegay, isagoo kula hadlayay taliska ciidamada Kursk, in guud ahaan howlgalka weerarka ee bilowday bishii Agost, markii ciidamada Ukraine ay gudaha usoo galeen, ay xoreeyeen in ka badan 1100 kilomitir oo laba jibaaran. Wuxuu sheegay dhulkaas inuu u dhigmo 86% dhulka uu sheegay inuu gacanta ugu jiray cadowga. Isla markaasna waxaa kaloo uu sheegay intii lagu jiray dagaalka Kursk in ciidamada cadowga oo ula jeeda ciidamada Ukraine laga dilay 67,000 oo askari. Ma jirto cid madaxa bannaan oo warkan xaqiijin karta. Gerasimov waxaa intaasi uu ku daray in ciidamada Ruushka shantii maalmood ee lasoo dhaafay oo keliya ay xoreeyeen 24 magaalo iyo dhul u dhigma 259 kilomitir oo laba jibaaran oo ku yaalla gobolka Kursk. Xaaladda marka waad u jeedaa, ninkii Putin ahaa wuxuu fadhiyaa xarunta ciidamada, kaartadii buu haystaa, xaaladda dagaalku maamulaya. Macnaheeda waxa weeye gobolkan horta waa in la qabtaa gebigiisaba. Sheekada waa isku dhamaata, tuutihiisuu gashan yahay ninkii Vladimir Putin ahaa, waad u jeedaan sheekadaas. Marka wixii ku soo kordha waynu arki doonaa, inta aynu ku dhaafno. Waaye, waxaan u gudbaynaa haatan macluumaad kale oo sheegaya Ruushka oo leh wax macluumaada kama hayno heshiiskii Sacuudiga ay ku gaareen mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka iyo Ukraine oo lagu sheegay 30 maalmood oo xabajoojin inay ku heshiiyeen. Dowladda waddanka Ruushka ayaa, sida ay tibinayso wakaaladda wararka ee Sputnik ee laga leeyahay waddanka Ruushka, waxay sheegtay in Ruushka aysan helin wax macluumaad ama tafaasiil dheeraad arrintaasi ku aadan. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimaya waddanka Ruushka, Dmitry Peskov, oo la hadlaya dadka wararka fidiya, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan filaynaa in aynu la yeelano xiriir Maraykanka, waxaan rajaynaynaa inaan helno macluumaadka iyo xogta ku saabsan wadaxaajoodka." Marka halkaas ayuu Ruushku leeyahay annaga waxa ma hayno. Barnaamijkii maanta waxaan idinkugu soo gudbinay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ruushka oo yiri dagaalka Ukraine dhammaadkiisa go'aanka waxaa iska leh Moscow, Kiev iyo Washington midna ma leh buu yiri. Macnaha halkaas waxay khubaradu leeyihiin waxaa ka cad Ruushka dagaalkan inuu leeyahay gacanta sare. Arrinta kaloo muuqata waxay tahay baa laleeyahay sababaha Putin isagoo tuuto wata uu u tegey Kursk wax ugu wacan Maraykanka oo maanta u fasaxay Ukraine hubkii la siin jiray iyo weliba dhanka sirdoonka, xogtii dhanka sirdoonka. Marka waxaa leeyahay gobolkan ama saddexdan gobol ee Ruushka uu haysto waa saddexda gobol oo ay ka buuxaan macdanta dhif iyo naadirka ee Maraykanku rabo inuu qaato, oo lagu qiimeeyey 500 oo bilyan. Aan ku celiyay mar kale, 500 oo bilyan. Gobollada marka Ruushka uu haystay ku jiraan, macnaha macdantaasi 3 trilyan, 4 trilyan ayaa ku jirta gobolladaasi Ruushka uu haysto. Waan arki doona wuxuu kusoo karna warkaasi. Iminka waxaynu eegaynaa dhanka Doha, magaalada caasimadda u ah waddankaasi Qatar, halkaasi oo maalmahan ay ka socdeen wadahadallo. Waxaa la sheegayaa marka laga tago wadahadalladan in kulan halkaas ay ku yeesheen wasiirada shan dal oo Carabeed, in Steve Witkoff oo ah ergeyga madaxweyne Donald Trump inay u gudbiyeen Hindisaha Masar ay soo jeedisay oo ku aadan dibudhiska iyo maamulka Marinka Gaza. Intaa marka laga tago, aynu eegna marka waxa ka socda arrimaha miiska wadaxaajoodka ee dagaalka ka socda Marinka Gaza. Wadahadallada u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ee dadban, macnaha isma soo hor fadhiisanayaan, sababta Xamaas ma aqoonsan waxa la yidhahda Israa'iil. Waxay ku kala duwan yihiin maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo ee Ramalo jooga, oo loo yaqaana maamulka sacbooleyda ah, yani ma hubaysana ayagu. Nimankan Gaza jooga alyaasiinkooda iyo hubkooday haystaan, laakiin qolyahan waa qolyaha dhagaxa ku dagaalama, waa sacbooley. 1993-dii ayaa heshiiskii Oslo ay ku kala saxiixdeen Yisxaq Rabin, oo la dilay markii dambe, heshiiskaas dartiis baa loo dilay, ra-iisul wasaarihii Israa'iil, iyo Yaasir Carafaad. Marka maamulka Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad markuu dhintay, sidaas meesha waxaa ku yimid Abu Maazin, waa Maxamuud Cabbaas. Iyagoo marka jiritaanka Israa'iil way aqoonsadeen, laakiin Xamaas ma aqoonsana waxaa la yidhahda Israa'iil. Waxa la yidhahdo waxay leeyihiin dhulkan oo dhan laga soo bilaabo webiga ilaa iyo badda waa dhul Falastiin ay leedahay. Saasay aaminsan yihiin, dastuurkoodana ku qoran. Xalka laba dowlad xitaa ma ogola, in la dhiso laba dowlad ma ogola. Marka laysma soo hor fadhiisto, inkastoo Maraykanka ay hor fadhiisteen oo la xaajoonayaan, laakiin Israa'iil ma la fadhiistaan. Marka waa loo kala dab qaadaa, laba qol baa lagu kala jiraa. Xamaasaanay qabtaa baa laleeyahay, Israa'iil sidan bay qabtaa. Aan ku soconno marka warkan. Ergeyga Maraykanka Steve Witkoff ayaa ugu baaqay labada dhinac inay gaaraan heshiis ay ku xaqiijiyaan in maxaabiis badan la sii daayo. Wadahadalladu waxay qayb ka yihiin, baa la yidhi, dadaal ballaaran oo lagu doonayo xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiista ah. Arrimahan hadda socda, khubarada waxay leeyihiin Maraykanku waxa uu raadinaya waa wax Israa'iil dan u ah, inkastoo la leeyahay arrintan si weyn ayaa laiskugu khilaafsan yahay oo Maraykanku raalli kama Israa'iil raalli kama ahna sida wax u socdaan, laakiin haddana dadka arrimahana ka faallooda waxay leeyihiin waxa Maraykanku uu doonaya waa waxa Israa'iil ay doonayso. Laakiin sheeke ka duwan caaw sheekadaas ayaa waxaa tabiyey wargeyska la yidhahdo Yedioth Ahronoth, Israa'iil ka soo baxa. Wuxuu leeyahay Maraykanku gebi ahaanba wuxuu ka soo horjeedaa in Israa'iil dagaalka dib ay u laabato. Wargeysku wuxuu warkan ka soo xigtay ila wareedyo Israa'iili iyo Maraykan iskugu jira. Sidoo kale warbixintu waxay sheegaysaa in Maraykanku ay doonayaan in la sii daayo maxaabiis dheeraada. Waxay kaloo diiradda saarayaan in aan dib dambe dagaalka loogu laaban, iyadoo warkan uu sheegayo in arrintan ay aad uga shaqaynayaan xubnaha uu hogaaminayo Steve Witkoff. Waaya, isla wararka gudaha Israa'iil marka aynu ku soconnay, telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tabiyey in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kulan degdega la qaadanayo xubnaha golaha wasiirada. Kulankaas ayaa waxaa la sheegay in lagu lafaguri doono arrimahan ku aadan heshiiska ka socda magaalada Dooxa iyo wadahadallada ka socda. Waxaa laleeyahay markii ugu horreysay wadahadalladan maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka maqnaa oo maanta kasoo qayb galay kulankaasi, gaar ahaan caawa, madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet, oo isagu dhowrkii maalmood ugu dambeeyey kulamadii dhacayay aan qayb ka ahayn. Telefishinka kanaal 14 Israa'iil laga leeyahay ayaa sidoo kale isna waxa uu sheegayaa in markaasi wafdiga Israa'iil ee ku sugnaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar lagu wargeliyey inay halkaasi sii joogaan. Awal waxay ahayd inay caawa ku soo laabtaan Israa'iil, laakiin waxaa la yidhi sii jooga. Dadka qaarkiis arrintan waxay ku macnaynayaan inay tahay wadahadallada oo meel fiican maraya, inkastoo Netanyahu uu ku dhegan yahay dagaalkan ku laabanaya, weji labaad oon gudbahayaa ma jiro. Xamaasna waxay taagan tahay ama xabadda ha noo bilaabato ama wejiga labaad ha loo gudbo, Israa'iil ciidankeeda ha kala baxdo Marinka Gaza. Waaye, dhinaca kale, hooyada mid ka mid a maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza ee Israa'iiliinta ayaa waxay la hadashay warbaahinta Israa'iil. Waxay leedahay Netanyahu wiilkaygii wuu dayacay iyo maxaabiista oo dhan, wuxuuna uga tegey, si hadalka u dhigtay, naartii. Waxay leedahay innaga ayaa silcayna oo saxariirayna, laakiin isagu ma kala jecla arrintaas. Netanyahu ku eedeynaysaa. Dhinaca kale, Maraykanka markaynu caaw war weyn baa ka soo kordhay. Hay-ad ah hay-adaha cilmi baarista oo dowladda Maraykanka waxyaabaha hay-addaasi ay tabiso ama ay soo saarto aad ay ugu dhaga raariciso ayaa war caawa soo saartay. Hay-addan waxaa leedahay Heritage baa la yirahdaa. Heritage waxay leedahay waxaan ku talinaynaa Maraykanka hubka uu siinayo Israa'iil in hoos loo dhigo, gaar ahaan taageerada Maraykanka uu siinayo Israa'iil ee hubka, inkastoo hubkii xitaa uu xayiray.
Joe Biden Israa'iil markay weerartay bishii May sanadkii hore Rafax, Donald Trump uu fasaxay oo weliba hub kalena usii fasaxay, weliba iyadoo Koongareeska aan la marsin, ayaa Marco Rubio, xogayaha muuraha dibadda Maraykanka, wuxuu isticmaalay xeer Maraykanka u yaalla oo ah in iyadoo aan la marin Koongareeska iyo Senadka heshiisyo ama go'aamo la fulin karo. Marka wuxuu sameeyey si degdeg ah, si aan dood iyo mooshin iyo loo gelinba, wuxuu saxiixay intaas oo bilyan hub ku kacaya. Waxaa la marsiiyey madaxtooyada oo ah Aqalka Cad. Marka hay-addan waxay leedahay arrintan waa in laga joogsadaa, hubkan Israa'iil lagu daldalayo waa in la joojiya. Marka waan arki doonaa warbixinta Heritage, macadka la yidhaahdo ee Maraykanka fadhigiisa uu yahay, wixii ay ka yidhahdaan mas-uuliyadda Maraykanka. Waa tahay, xagga Israa'iil iyo Suuriya aynu eegno. Dabcan wararkay ugu dambeeya waad kala socoteen wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo toos si shakhsiya ugu hanjabaya madaxweynaha waddanka Siiriya Axmed al-Sharaac. Haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya Israa'iil in ay si rasmi ah laba saldhig oo hor leh uga dhisanayso gudaha waddanka Suuriya. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa subaxnimadii hore ee saaka shaacisay qorshaha ay ciidanka Israa'iil ugu talagaleen inay laba saldhig oo ciidan ay kaga dhisaan dusha sare ee buurta Jabal al Sheekh ee Israa'iil ay ugu yeerto buurta Hermon oo ka tirsan dhulka ay xoogga ku haysato ee dhaca Koonfur Galbeed Suuriya, iyaga oo sheegay in shaqaale ka yimid tuulooyinka Duruuska ay bilaabi doonaan inay kaga shaqeeyaan buuraleyda Golan ee la haysto laga bilaabo Axadda soo socota. Idaacaddu waxa ay ku warantay in Israa'iil aysan ka bixi doonin buurta Hermon ee Suuriya ilaa amar dambe, taa beddelkeedana ay laba saldhig oo ciidan oo Israa'iili ah ay kaga dhisayso dusha sare ee buurta. Waxay intaasi ku dartay in mid ka mid ah saldhigyada ciidanka gumaystaha Israa'iil ee buurta sare laga dhisayo uu yahay dhul Suuriyaan ah oo ay ciidamadu heleen isaga oo bannaan, haddana ay la wareegeen. Sidoo kale waxa ay sheegtay idaacadda inay jiraan ciidan u dhashay Nebaal oo ka socda Qaramada Midoobay inay joogaan goobta, laakiin wax xiriir ah oo isdhaafsi ah aysan la yeelan doonin ciidanka Israa'iil. Idaacaddu waxa ay sheegtay in goobta ay hadda haystaan ciidanka Israa'iil ay ahayd marin lagu tahriibin jiray hubka ka yimaada Suuriya loona gudbin jiray Xisbullahda Lubnaan, gaar ahaana maadaama aagaasi uu xukumo dhammaan xadka Suuriya iyo Lubnaan u dhexeeya. Waxay intaasi ku dartay in ciidanka Israa'iil ay xakameeyaan xarig amni oo balliciisu yahay ilaa 15 kilomitir meelaha qaar ee koonfurta Suuriya, islamarkaana ay maamulaan in ka badan 40,000 oo Suuriyaan ah gudaha aagga kala baraha ah ee la haysto ee Suuriya. Muddo 3 bilood ah ciidanka Israa'iil waxay haystaan buurta Hermon ee Suuriya, taasi oo ah barta ugu fog ee ka baxsan xadka Israa'iil. Axadii, wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda Israa'iil ay dhowaan ogolaan doonto in shaqaalaha Duruuska ah ee ka yimid Suuriya ay kaga shaqeeyaan deegaanada la haysto ee buuraleyda Golan, isagoo ku andacoonaya in arrintani ay xoojinayso xiriirka ay la leedahay bulshada Duruuska, iyadoo maamulka cusub ee Suuriya uu xaqiijiyey inay si siman u ilaalinayaan dhammaan qowmiyadaha dalka iyagoo hoos imaanaya hal wadan. Haddana Israel waxa ay sii waday sheegashada ah in Duruuska Suuriya lagu bartilmaameedsanayo, taasi oo Dimishiq ay u aragto marmarsiyo loogu xadgudbayo madax banaanida Suuriya. Waxaa xusid mudan in Israel ay qabsatay inta badan buuraleyda Golan ee Suuriya tan iyo sanadkii 1967-dii, iyada oo ka faa'iidaysatay dhacdooyinkii lagu riday madaxweynihii la tuuray ee Bashaar al Asad bishii Disembar ee sanadkii tegay 2024-kii, si ay u ballaariyaan gumeysigooda oo ay ku jirto aagga kala baraha ee Suuriya, islamarkaana ay burburiyeen gawaari ciidan, qalab iyo sanad ciidan oo Suuriyaan ah. Sidoo kalena waxa ay fuliyeen boqolaal duqeyn oo xagga cirka ah.
Waa tahay Nimca, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. War degdega oo hadda naga soo gaaraya Daanta Galbeed ee la haysto dhulka Falastiiniinta ee waxa uu sheegayaa in weerar toogashaha uu ka dhacay magaalada la yirahdo Ariel, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in ugu yaraantii hal qof oo Israa'iiliya la sheegayo in waxyeella ay soo gaartay. Lama oga dhimashada dhaawac waxa uu yahay. Xamaas ayaa sidoo kale war hadda soo saartay ayna ku soo dhoweynayso weerarkaasi ka dhacay magaalada la yirahdo Ariel. Wixii warah ee arrintan ka soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno waan idiin soo gudbin doonaa, haddii kale barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa hagaag. Markan waxaynu u gudbaynaa warbixinta ku saabsan hogaamiyaha Iiraan oo si adag caawa uga hadlay Wadaxaajoodka uu ku baaqayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo weliba maanta uu tegey magaalada Tehraan duulimaad sare oo ka socda dalka Imaaraadka Carabta oo la sheegay inuu sidee dhambaal ka yimid madaxweynaha Maraykanka. Sheekadaas iyo wararka warbaahinta Iiraan ay ka qortay aynu qooraansannahay. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa daboolka ka qaaday in wadahadal lala galo xukuumadda hadda jirta ee Maraykanka aysan horseedi doonin in cunaqabateynta laga qaado Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa ka soo xigatay Khamenei isagoo tilmaamaya in baaqyada madaxweyne Donald Trump ee wadaxaajoodka ay yihiin dacaayad dadweynaha lagu maran habaabinayo. Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa hadalka isagoo sii ambaqaadaya wuxuu yidhi: "Dad badan ayaa si joogto ah ugu adkaysanaya in wadahadal lala galo Maraykanka oo waxay leeyihiin, maxaad ugu jawaabi la'dahay? Maxaad ula xaajoon la'dahay? Maxaad Maraykanka ula fadhiisan la'dahay? Fadhiista oo wada xaajooda." Isagoo hadalka sii ambaqaadaya waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan si cad u sheego in haddii ujeeddada wadaxaajoodku ay tahay in cunaqabataynta la qaado, markaas wadaxaajood lala galo maamulka Maraykanka hadda jira. Laakiin ma horseedi doonto arrintaasi," buu yidhi. "Wadaxaajoodka halkii laga filayey in xal la helo, waxay sii adkayn doonaan cunaqabataynta oo cadaadiska ayay sii kordhin doonaan. Wadaxaajood lala gala maamulkaasi waxa keliya uu keenayaa waa cadaadis dheeraada. Waxaan dhowr maalmood ka hor la kulmay mas-uuliyiin, waxaan uga digay in maamulka Maraykanka mar walba la keeno dalabyo iyo shuruudo cusub, taas oo xaaladda uga sii daraysa. Sidaas darteed wadaxaajoodka wax dhibaataha ma xallin doono mana hagaajin doono dhibka jira." Dhinaca kale, diblomaasi Imaaraadka ka socda ayaa tegey magaalada Teheraan, waxaana la sheegay halkaasi inuu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Araaqji. Diblomaasigan oo lagu magacaabo Anwar Gargash ayaa waxaa la arkay isagoo la kulmaya Araaqji, wuxuuna saxaafadda u sheegay in uu u yimid Teheraan si uu u gudbiyo dhambaal uu ka sido madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo 78 sano jir ah ayaa toddobaadkii hore wuxuu qiray inuu warqad u qoray Khamenei oo 85 sano jir ah, waxaana uu sheegay in markaasi uu doonayo in wadaxaajood la galo. Docda kale, hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan wuxuu kaloo ka hadlay in ay tabartooda inta ah ay ku taageeri doonaan iska caabinta Xisbullah iyo weliba Xamaas, wuxuuna sheegay in inkastoo hogaamiyaal laga dilay ururadaasi, haddana inaysan awooddoodii isbedelin oo ay xoogaysteen. Waa tahay, warbixinadaasina wakaaladaha wararka ee Iiraan ayaynu ka soo xigeen, sida wakaaladda wararka ee Tasniim iyo wakaaladda wararka ee IRNA ee laga leeyahay Iiraan. Goordha waxaan eegi doonaa hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti oo caawa war culus soo saaray oo la xiriira maraakiibta Israa'iil, oo uu yidhi il iyo baar meesha aynu saarno waynu beegsan doonaa, iyo weliba Donald Trump oo dib uga gurtay qorshihiisii ku aadanaa dadka Marinka Gaza in laga barakiciyo. Intaanu Donald Trump iyo warka culus oo caawa jeediyey intaanu u tegin, waxaynu eegaynaa hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti oo caawa war culus soo saaray. Wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqoodu ay si buuxda u hirgelin doonaan laga bilaabo maanta. Waa maanta markuu yani wuxuu ula jeedaa caawa, in ay weeraraan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay ama kuwa lagu xiriirinayo. Wuxuuna tilmaamay in maraakiibtaasi ay ku beegsan doonaan Badda Cas, Baabalmandab, Gacanka Cadmeed iyo Badda Carabta. Wuxuuna si cad u sheegay in markab kasta oo Israa'iil ay leedahay oo mara aaggaasi la beegsan doono. Khudbad telefishinka uu ka jeediyey Alxuuti waxa uu ku eedeeyey Israa'iil inay xayiraadii saartay, in xayiraad culus ay saartay marinkii Gaza gargaarka tegi jiray, isla markaasna ay xayirtay waddooyinkii soo geli jiray jiiddaasi si ay macaluul ugu rido dadka reer Falastiin ee ku sugan marinka Gaza. Go'aankan ayaa waxa uu imaanaya iyadoo xiisadda gobolku ay weli taagan tahay. Xuutiyiinta ayaa bishii Nofembar 2023, waa bil kadib markii uu bilowday dagaalka Gaza, waxay weerar ku qaaday maraakiibta ganacsiga ee gooshaya Badda Cas. Tan iyo markaa in ka badan 100 markab ayay weerareen, taasi oo keentay in shirkado badan oo caalami ah maraakiibtoodii ay u wareejiyaan dhanka Koonfur Afrika, gaar ahaan gacanka la yirahdo Cape of Good Hope ama kanaalka Panama, taas oo sare u qaaday qarashaadka iyo caymiska gaadiidkaasi badda gooshaya. Inkastoo la filayay in Xuutiyiintu ay yareeyaan weerarada kadib xabajoojintii la gaaray, haddana waxaa la sheegayaa hadalkan cusub inuu walaac weyn ku abuurayo shirkadaha maraakiibta. Waa hagaag, markan bal hadda aynu qoonsanno war culus oo caawa ka soo yeeray.
Donald Trump. Waxaynu ognahay in uu horay u sheegay Trump ilaa 2 milyan oo Falastiina in laga barakiciyo Marinka Gaza. Waa si hadalka u dhigay, islamarkaasina uu doonayo in Gaza ay noqotaa meel loo soo dalxiis tago oo la mid ah sida goobaha tamashilaha iyo dalxiiska loo tagay ee Faransiiska. Waa sida uu aaminsan yahay. Islamarkaasna waddamada Masar iyo Jordan ay qaataan dadkaasi, inkastoo labadaasi wadan geeska ay geliyeen soo jeedinta Donald Trump. Haddaba caawa war ka duwan warkaas ayaa ka soo yeeray Trump. Aynu eegna warbixino ay qorayso warbaahinta waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa caawa jeediyey hadal u muuqda in uu dib uga gurtay damaciisii lagu sifeeyey mid guracan oo muran xambaarsan, kaas oo ku aadana in dadka Gaza la barakiciyo. Trump ayaa hadalkan wuxuu ka dhawaajiyey intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo wadajir ula qabtay ra'iisul wasaaraha dalka Ireland. Waxaana la sheegayaa in markaa la sheegay in uu yiri cidna lagama saari doono Gaza, cidna lagama saari karo Marinka Gaza, taas oo muujinaysa in uu dib uga laabtay qorshihiisii hore, kaas oo si weyn ay uga soo horjeesteen waddamada Carabta iyo beesha caalamka, inkastoo Israa'iil ay soo dhoweysay. Dhinaciisa, ra'iisul wasaaraha Ireland Michel Martin ayaa kadib kulankaasi uu Aqalka Cad uu kula qaatay Donald Trump wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa in maxaabiista la sii daayo oo nabad ay ka dhacdo Gaza. Waxaan ku baaqaynaa in la xoojiyo rasaas joojinta, iyadoo ay socdaan dadaalo dhexdhexaadin caalami ah oo lagu doonayo in lagu galo wejiga labaad ee heshiiska Gaza." Inkastoo Donald Trump uu toddobaadkii lasoo dhaafay dib uga laabtay qorshihiisa, inkastoo Donald Trump hadalkan caawa uu jeediyey ee ku aadan inuu dib uga laabtay qorshihiisa, haddana Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay sii wado ku dheganaashaha ah in dadka reer Gaza la barakiciyo. Maalintii Axaddii, wasiirka mayalka adag ee Israa'iil ee maaliyadda Bezalel Smotrich ayaa aqalka kiniisadka ee baarlamaanka Israa'iil wuxuu ka sheegay inay dhiseen koox siyaasiyiin ah oo ka kooban baarlamaanka Israa'iil iyo Aqalka Koongareska ee Maraykanka, kuwaasi oo uu sheegay, waa si hadalka u dhigay, inay ka shaqeeyaan hirgelinta qorshaha Donald Trump. Qorshaha uu soo jeediyey, inkastoo aan si cad loo faahfaahin, haddana wuxuu dhigayaa in maalintiiba laga raro boqolaal qof Marinka Gaza, toddobaadkii laga raro 5,000, sanadkii la raro markaasi dad aad u fara badan, iyadoo markaana ka macno tahay in muddo 6 bilooda dad badan lagu rari karo. Waa si hadalka uu u dhigay, inkastoo Falastiiniintu ay leeyihiin meelna anaga ugama soconno dhulka iyaga. Sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabay jirna ayaynu soo gaarnay. Ahlaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa sheeke layaab aan idiin haynaa. Haweeney waddankan Britain dhowaan geeriyootay ayaa waxaa la ogaaday lacag $2 milyan ku dhow ina bangiga ay u tiil, laakiin way sii dardaarantay, waxayna sheegtay lacagtaas sida loo bixin doono iyo cidda la siin doono. Haddaba aynu eegna sheeko la yaab leh oo warbaahinta Britain iyo baraha bulshada aad u hadal haysa. Waxaa la leeyahay bulshada ku nool magaalo yar oo England ku taal ayaa waxay ogaadeen in lacag gaaraysa 1.4 milyan oo giniga sterlinka u dhiganta 1.8 milyan oo dollarka Maraykanka, waa 1,800,000, in loo qoondeeyo sadaqa ahaan, kadib markii haweeney waayeel ah oo muddo xanuunsanayd oo ku geeriyootay xarunta dadka waayeelka lagu xanaaneeyo ay sheegtay lacagtaas cidda iska leh, laakiin lamaba filaynba lacagtaas cidda la siinayo. Warbixinta waxay leedahay haweeneydan oo lagu magacaabo Hilda Levy ayaa waxay geeriyootay sanadkii 2022-kii iyadoo 98 sano jirta. Waxay ku dhimatay xarunta daryeelka waayeelka ee magaalo xeebeedka la yidhaahdo Whitstable ee ku taalla koonfurta bari ee England. Waxaana la sheegay in haweeneyda aysan lahayn qoys, caruur ma leh, wax walaal ma leh, dad xitaa qaraabo ah ma leh. Haweeneydan Levy la yidhahdo ayaa waxaa la sheegayaa in lacagtaasi bangiga u taal ay amartay in loo qoonday in la siiyo hay-adaha samafalka. Lacagta ayaa waxaa la sheegay in 500,000 la siin doono urur maamulaha cisbitaal ku yaalla deegaanka la yidhahdo Kent oo la siiyey 500,000. 500,000 ayaa kale waxay siisay hay-ad qaabilsan daryeelka dadka waayeelka ah ee England ka jirta. Sidoo kale 200,000 ayaa waxay sheegtay inay u tala gashay cisbitaal ku yaalla magaalada London oo la yidhahdo Moorfields oo qaabilsan arrimaha cudurrada indhaha. Waxaa kaloo sheegtay haweeneydaasi 200,000 oo kale in la siiyo urur ka jira magaaladii ama tuuladii ay deganayd. Dadka deegaanka ayaa aad ula yaabay. Haweeneyda waxaa la sheegay in markii ay geeriyotay ay soo markaasi soo baxeen Koox qareenno ah oo sheegay inay hayaan fayl intii aysan geeriyoon ay markaas soo gudbisay oo ah lacagteeda dhaxasha, sida lacagtaas ay ku bixinayso. Sheekadii marka waxay noqotay sheeko hadalhayn weyn dhalisay, oo weliba mid ka mid ah cisbitaalada lacagta ay siisay waxay leeyihiin: "Lacagtan maana filin, intaan lacagna weli maana helin, sadaqa ahaan maanan helin. Qaybta raajada oo markii horeba aynu wax yar ka qabnay saluug qaabkay u shaqayso oo dee gabowday ayaan hadda kadib ku dayactiri doonaa si aan u samaysano raajo casriya." 1,800,000. Waaye, maxay kula tahay adiga daawade? Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamij.